Jecel jeclow. Marka jacaylku marka dambe wuxuu ku dhammaanayaa hooy. Caruur baan isku dhalay maanta, alxamdulilah, ciyaalkayga halkan ay ku jiraan, mustaqbal wanaagsan iyo wacan baan ka doonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Baada ku xiran Mataanaha Midoobay ee Xamdi Xaali Channel iyo Goodir Media. Wixii hore wax soo dhaaf, caawa waxaan wadnaa muuqaal la yaab leh. Annagaba waan yaabnay, bal adinkuna idinla yaaba. Aniga Soomaalida waxaa uga yaabanaa, mataqaanaa, ma dumarkii aa yaraaday?
Maya, dumarkii ma yaraanin, laakiin nin baa hadda ka hor wuxuu ku maahmaahay, waxaa la yidhi cimrigaagoo dheeraada hee geel Dhalaayo ku tusaa.
geel dhalaayo ku tusaa.
Macnaha waxaa waaye saad u socotid social mediahaaga hadduu batana daanyeer la shushuminayo iyo balaaya arkay.
Kaamirada gadaasheeda aan ka hadlay, anoo ah hooyadii labada channel, geel dhalaay lama arki weynin. Laakiin macnaha cibri macnaha Tusaale ahaana loo soo qaatay.
Cibri qaadasho. Waa dadkaas maamahda iskale, waa dadka reer magaalka ah, because of magaalka lagama arka mugta geel dhalaayo.
Ha, baadiyaha laga arka.
Hadalkiyaan idinku daalin, bal caawa waxaa idin wadnaa waxa annaga kasoo yaabnay. Okay, bal adinkana inala daawada muuqaalkan.
Jacaylkayga dhowr sannadood ka hor waxaanu sawirnay annagoo sidaa u sida inantaan jecelahay ayaan duubay. Maantana way weynaatay, carruur bay dhashay, qoys wanaagsan baanu noqday, waa aragtaan meesha wanaagsan bay noo maraysaa.
Ya ee maraysaa, wallahi billah.
Teeda kale niyaho.
Daayar in la shubiye ee maraysaa, wallahi billah.
Horta dhib male, horta xayawaankaaga moogtahay dadka maaragtay aan diinta islaamka haysan badanaa waxay sameeyaan eeyada oo kale, way xanaaneeyaan, waxaa way sameeyaan, laakiin in xayawaanka la dhaqaaleeyo way mudanta, way wanaagsan tahay. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay waan isku aniga muddo ka hor baanu isa sawirnay, hadda qoys bay ii noqotay, waa kana Way weynaatay, ilmay dhashay uu taagan yahay.
Waa weynaatay. Bal sii daawada bal.
Marka waxaan leeyahay
Ilmaha asaga ma u dhashay macnaha?
Wallahi waa laga yaabaya ilmaha inay asaga u dhashay i kalaa lala yaabayahayba ya.
Waa la kala
Waxaaba haddana sii maraysaa shubis nooca suliga maartay.
Meeqadan yaraa shumis?
Hanta kore akhlaaq ay aan sii daawano, war lala arkay.
Jacaylkuma waa la yahay, xaggee buu igu wadaa, gantaashaygu taalayo wehey labadayda wi miyaan waanay ku oran, adigu waajibkaaga gudo.
Bismillah.
Wow, ninkaan hal midaan ku taageera ugu codeynaya no. Codka waa laga dhisan yahay heestan, qof lama ogi, laakiin dhanka daanyeerka markii laga soo tago, dhanka muxuu dhahay macaan ahay adigaba waajibkaada gudo.
Miyaana Waajibkaaga gudo, yani ani hadda ilaa hadda xitaa yani Cajabna alcajaa'ib ay carabta dhahaan, yani waxaa waaye yaabna wal yaabna waa ma fahanta adiga.
Waa aamini la.
Waxa kaloo iga yaabiyey waxay tahay si waxaa waaye War ani waaba ka cabsan lahaa.
Daanyeerkaba happy iska yahay, bro. Asaga xataa iska jiifaa.
Waaba ka cabsan lahaa.
Miyaada weligaa isuran aniga wehelkayga noqo.
Sida
Jacaylkaaga waanaad jeclaataa, qof walboo ku jecel jeclow. Marka jacaylku marka dambe wuxuu ku dhammaanayaa hooy. Caruur baan isku dhalay maanta, alxamdulilah, ciyaalkayga halkan ay ku
Ya caruuraan isku dhalnay maantay aaba socotaba.
Ma maqlaysaa adiga saaxiib? Daanyaraa la guursaday, ilmaha laga dhalay, adigana xabad.
Iska bulaatay adiga.
Iska bulamey.
Wallahi.
Iska bulamey.
Xabad daanyeeraan kugu qabto.
Ma taaba iskaabulo waa la wada yahay, laakiin waxa adiga meeqa sana iskaabulo adiga? Bal aan dhegeysano. Wuxuu yidhi ninkani ciyaal bay ii dhashay, jacaylku marka ugu dambeysa hooy buu ku dhamaada. Hadduu daanyeer ku jeclaada jeclow, yaanyaro haddee ku jeclaato loof ku aho.
Maya, fiiri diina, waxaa jira mataqaanaa waxyaalaha qaar, waxaa jira xayawaano la xanaanaysta, mogtahay? Daanyeer waa xanaanaysan kartaa, gurigu wuu kuu joogi karaa, laakiin ma aha inaa macnihii sawjadaada ay noqoto ilma ii dhashay meelaan wada degnay. Nin la yidhaahda muxuu ahaaye magaciisa, muxuu ahaaye?
Niyo teeda kale
Subxaanaka yaa cadiim ninka dhihi jira magaciisa.
Waxaa la dhihi jiray ninka odaygaa magaciisa muxuu ahaa?
Labadii odayga. Dabcasar ma ahayn.
Ninka magaciisa Dabcasar ma ahayn, Dabcasar cashiradiisa waa loo xisay. Ninka waxaa waaye ninka magaciisa waxaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Subxaanaka yaa cadiim.
Kaas Subxaanaka yaa cadiim, war adinkana xasuusiya.
Lama garanayo ninka magaciisa.
Waa maqlaysa baa lagu sheegaya.
Ma la ima sheegin.
Kusoo celiya, maxaa dhahay?
Subxaanaka yaa cadiim.
Asaga waa kaa sheegaysaan, waa naftiisa.
May, subxaanaka yaa cadiim.
Subxaanaka yaa cadiim caawa maraysaa, wallahi billahi, subxaanaka yaa cadiim maraysaa caawa. Haye, bal wad.
Jiraan mustaqbal wanaagsan iyo wacan baan ka doonaya. Marka habeen wanaagsan, Soomaaliya.
Adigu waajibkaada gudo, haddaad daayar tahay xataa waajibkaada gudo.
Kolley waxa waaye gabdhihii Soomaaliyeed waxaa u malaynaya godkooda biyo ugu soo galay.
Wallahi waa la yaabay wallahi.
Teeda kale jirta waxay tahay Cabdi
Cabdigood.
Cabdi God.
Good. Cabdi God, sheekadii hadda
Maamada waa mahadsan tahay, Google gashay dhaqso dhar.
Google ay gashay, Cabdi Good buu ahaa. Subxaanaka yaa cadimtii baa socota niyahow. Mar dhexdaasa waxaan arkayay, waxaan ku arkay Facebooka muuqaal gabar Hindiyada oo sariir jiifta oo uu mas ku dul galgalanayo. Markaasaa waxaa laleeyahay lamaanahaaga masba ha ahaadee romantic la sameeyo. Marka waxaa mas Wallaahi bilaahi tallaahi beeninaana ku sheegay, waa iga dhaarisay.
Ciyaarta ka daawa. Sax.
Marka waxa waaye way jirtaa dadka qaar oo waliba Asiyaanka badanaa waxay sameeyaan xayawaanaadka maaragtay waxaasay Ah, la qaraabtaan.
Ee la qaraabtaan.
Yacni Marka waxa waaye weliba Hindida u badan, laakiin Soomaalida maanta daanyeer ay maraysaa.
Iska dhasaas. Hindida galow saaca maxaa jira?
Ma Hindida Ma Hindi ma aha.
Kugu daayas.
Aniga waxa waaye anoo gabar Soomaaliyeed arkaya Hindi meel geemaaye iga daaya.
Dibco qaadan rabtaya.
Marka waxa waaye maye.
Ninkan la soo taakulaya waa ka taalaa diiniya.
Maya, maya, maya.
Codsi dhiibaado.
Ya.
Daanyeeraa la aroosaya 2020.
Horta ma doonayo.
2020 Waxay maraysaa in daanyeer la aroos.
Horta
Mar dhowna anaga aroosoo qabnaa gabar oo dunya la dhaho makeup loo marnayo jirto.
Gabadhaas waa sugi doonaa.
Waa sugaynaa gabadhaas. Waa laidin bari doonaa mar dheer, laidin bari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Diiniyow, waxaan arki jiray niyahow, muxuu ahay, qof la yiraahdo mas baa lamataana, ma maqashay weli?
Ni waxaas
Hebel markuu dhalanayo mas baa lamataana, saas ma maqashay?
Ni waxaas ma maqlinayo.
Weligaa ma maqalna?
Ma maqal hadda ka hor.
Way jiraan, way jiraan, qof intuu dhasho mas la dhashaa jiro.
Sheeka hadda ka hor waxaa ku maqlay. Hadda 6 years, 5 years camal laga joogaa. Waxaa lahay maamaa jirtay, waxaa mas ee dhashay.
Ayadaa dhashaa?
Mas ee dhashay, haa. Caadi caanay siine, ilmuhu iska dhex jiifaa. Laakiin waxaa laga ilaalinaya in ilmuhu uu isku taago, yani ilmaha ay isku istaagaan ama ay taataabtaan.
Haddii taabto xanaaqa marka.
Ha, marka saasaa marka waxaa lagu leeyahay mas caadi oo nool waaye baa lagu leeyahay. Marka taasaan maqlay, taasna aniga ma aaminin, sababtu waxay tahay ma arkin, laakiin sheekaan ku maqlay.
Sheekaa ku maqashay. Nin waxaan ku weydiinaa, waxaan dhahday naag baa mas dhashay. Saa ogsanahay bini aadanka caadiga 9 bilood caloosha lagu wadaa. Maska islaanta dhashay marka 9 bilood bay wadabisay ka hore dhashay mas 9 bilood ma la wada horta asaga?
2 weeks oo maleda, laakiin maya dee moogtahay waa shay oo Xayawaanaadka.
2 weeks. Doora hataa ugu dhasho.
Maya, horta maya, hadda dee xayawaanaadka iyo bini aadmigu way kala duwan yihiin. Hadda geela 12 bilood oo carruurta caloosha ku sidaa. Lo'da ma aqaan imisa lo'da? 5.
9 bilood.
Lo'da.
Shan ariga waay.
Shan arigu ahaa.
War anaa xoola dhaqata ah niyo brotherkay, adi beeraley tahay, mogtahay mooska intuu kusoo karay waxaasa taqaanaa.
Mooska 90 bilood waaye.
Mooska 90.
Maya, horta geel waa 12 bilood, lo'dana waa imisa?
9 bilood.
Arigana waa 5.
Waa 5 bilood.
Marka haddii arigii 5 yahay, marka maskii waa one month iska dheh.
Maska One month wallahi ma naqaana maska kolley in la search kareeyo waayo Google-kii waxaas la galo.
Daanyeerkana?
Geela 13 bilood ku dhalaa.
Geela 13 bilood ah, bismillah, 13 bilood ayaa yaris sanad iyo bil macnahe.
Aduu sanad, adigu 12 bilood iska dheh maadaama
2020 hashii rinto 2021 kee dhalay. Waa wax dhimasho waaye.
February.
February dhalaysaa.
January. Markay rinto February ee dhale.
Wallahi bilaa waa yaab.
Marka waa horta
Khiyaaray, 2020 waxyaalaha ugu yaabka badnaa ayuu ka mid yahay, muxuu ahaa, daanyeerkan. Ninka daanyeerka iska watee ku xarageynaye, xataa ma dhahayo daanyeerkan waa soo xanaanaystay, saaxiibaan nahay. Waxyaalaha jira mogtahay, dad waa jiro daanyarada xanaanaysta xaafadda u joogaano Guriga dhan waardiyeeno.
Si fiican, si fiican.
Xataa daanyeerka mataqaana haddaa aad amri karto, wax u sheegi karto, raaxa ka fadhiisa xagga mar. Hadda caalamka wuxuu barayaa in eeyo guriga la keensado. Eyga marka qofkii eyga lahaa oo guriga joogo, lacala haddii ama dadka suuxtinta qabay waxyaalahaasa loogu talagalay, ama dhaco kale, qofka hadduu dhaco suuxoo kale, dhag wuu baxaa, dhar suu ordaa, dhakhtarkii tagaa, information u geeyaa.
Ay information ma geynaya kule aniga.
Information eyga macnihii eygii dhakhtarkii meesha waa la baray, systemka waa la baray, waa la tababaraa eyga.
Oo.
Wuu ordayaa, dhakhtarkii u tagaa. Dhakhtarka markuu u tago, automatically dhakhtarku wuxuu ogaanayaa markaas eyga in uu ka socdo ninka de maaraya markaas uu ogaanaya. Hataa eyga waxaa la suubiyaa warqad intaa qorto, mataqaanaa, warqadaa qoraysaa, waxa aad rabto dhana u dhiibaysaa, dhab afka ku qaadaa saaxiibno, meesha u tilmaamtuu tagaa oo geena adeega loo soo dhiibo oo soo qaadaa. Muuqaalada waxay ku jiraan YouTube, ma arag miya?
Horta taas dee waa dunida horumartay.
Marka uu taasaa arki jiray, hadda waxaaba la keenaba Soomaalida waxay keentay. Dee Soomaalida waxay dadka markay dhahaan maaragtaa caalamka annaga waa ka horeynaa, Soomaalida markay dhahaan taroo kale waa.
Maxay ka horeeyaan? Daanyeer la guursanayo.
Daanyeer la guursanayo ayay uga hormareen.
Ani waxaan la yaabanahay. Asxaabta horta waa xanuunsanaya, luuqa waxaa ugu jiro.
Maamada waa naga xanuunsan tahay, noogu soo duceeya.
Ani hal maadaa la yaabanahay. Waxaa la yaabanahay wiilasha Soomaaliyeed Waxa ka qaldan raggii Soomaaliyeed, waxa ka qaldan, waxaad arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo ku qanacsan inuu dhaha gaayaan ahay. Tii annagoo la yaabanayn oo maxay afka iyo gacanta isku hayno, waxaa noogu soo darsooma haddana wiil kaloo Soomaaliyeed oo daanyeer u heesayo dhaha ilme ii dhashay.
Fajac. Ilmaha dhashay.
Maxaa qaldan marka?
Wallahi waa la yaabay. Kolley Soomaaliyay, inta xun Allah soo hanuunsho, inta hanuunshanna Allah u siyaadiyo. Wax kaloo dhahno kolley ma naqaano.
Teeda kale niyo hal ciladaa jirto.
Sax.
Hadda hal ciladaa jirto, for example marka
Ani hooyooyinka hal mar tala siin lahaa.
Hooyooyinka tala ku socota.
Hooyooyinka aan tala siin lahaa, hooyooyinka talada aan siin lahaa waxay tahay, hooyo walbo ilmaheeda hala socoto.
Inay ka warhayso.
Kuwaan hadda waabana dhaafeen, way baxeen, niman waaweyn ayagoo ahay maanta waxaas ku dhaqmayaan. Marka hooyo walbo cunugeeda hala socoto. Hooyada cunugeeda iPad ama ee taleefon u iibiso, hala socoto cunugeeda taleefanada uu daawanayo, waxa uu ka daawanayo, Janalada uu ku xiran yahay ha ogaato.
Wuxuu daawanaya janaaladu ku xiran yahay.
Wiilka hooyada waxaa laga rabaa wiilasheeda inay kula taliso sports, oy dareensiiso inuu nin raga yahay. Dhaqamada gabdhaha ay ku dhaqmayaan iyo dhaqamada Ragga ay ku dhaqmayaan, wiilasha ay ku dhaqmayaan inay laba kala yihiin.
Ilaaliso.
Wiilasha hawshooda ay tahay inay maxay ahayd sportiska iyo wax akhrinta iyo waxaas ay ku madadaalaan.
waxyaalahaas ay ku madadaashaan.
Gabdhahana ay hawshoodu tahay inay maxay ahayd wixii kaloo dumar loogu talagalay ay qabtaan.
Inay qabsadaan, sax.
Ilmaheeda hooyadii marka hal wiil qabto oo gabdhaha ku badan yihiin, wiilka marka wuxuu la korayaa gabdho badan, ma ogtahay?
Aad way dhacdaa saas.
Marka wuxuu arkayaa inta badan dhaqankii gabdhihii yaryaraa oo asaga walaalihiis ahaa ay ku dhaqmayeen.
Aad way.
Asna wuxuu qaadanayaa dhaqankii gabdhihii yaryaraa ay ku dhaqmayeen. Marka waxaa la rabaa hooyadaas wiilkeeda inay ay il dheer u lahaato, oy macnaha ay ku macnaha xoogga ay saarto wiilkeeda inay dhalinyaro kaleeto oy og tahay inay wanaagsan yihiin. Ma ogtahay ilmaha kale naftirkooda ilmaha laysana iska jiro.
Aad u weyn, aad.
Marka maxay aheeday in ilmaha ay wiilkeeda la soconayo uu la socdo, inay ogaato ay wiilal yaryar oo wanaagsan oo tarbiyo fiican ay wiilkeeda saaxiib uga dhigto. Ay dhahdo u imaada, kaalaya guriga PlayStation ku ciyaara, kaalaya maxay ahayd banooni isla soo ciyaara, kaalaya maanta magaalada idin wada kaxeyna, ay sameyso asxaab ay u sameyso wiilkeeda.
Aad u weyn. Sax. Marka
Intaasaan taladaasaan siin lahaa hooyooyinka.
Taladaasna waxay ku socotaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo hooyadeen Xamdi Xaali oo halkaas idinkala soo talinayso. Iyadana ha loo soo duceeyo, waa naga yara xanuunsan tahay. Asxaabta, muuqaalka idinkuma dheeranayno, intaanaan kusoo gabagabeynaynaa.
Horta Cabdifatax, before gabagabada intaan la gaarin, waxaa jirtaa hooyo waa gashay raggii, waxay dhahday maxaa qaldan, qaar wax sheeg sheeganayo. Maalinkii igu la yaabka badnaa 2019kii waxaa la yidhi yacni kullu zamaan adduunyada maalin kastoo aad maarata aad tagtid aad aragto.
Aad tagtid,
For example, hadda maanta waxyaalo kaa yaabyaa aragtay, soo maha? Maalin walba ama sanad walba wax ku Waxaa arkaysa nin dhahaayo zawjad baan leeyahay, zawj baan leeyahay.
Wax cusub aad arkaysaa.
Nin kale waxaan arkay dhahayo cunug baa iga soo dilmay iyo wax saas ah. Marka waxa waaye adduunyadu waxaa la yidhi mar walba zamanba zamanka ka dambeeya wuu sii halaabaya.
Aakhir zamaanka
Marka waxa waaye dhalinyarada maanta digital baa la joogaa, telefonkana la wataa. Telefonkan marka waxa Yurub ka dhaca iyo waxa Africa ka jira iyo waxa Asia ka jira daasidan xunta ah telefonkana ka ogaanaysaa.
Kulli.
Marka waxa waaye telefonku, social mediahu waa sakiin laba af leh. Haddaad cilmi u adeegsatidna waa waxbaad helaysaa.
Iyo
Oo waayo waagii hore, Allah ha u naxariisto, aabahey oo ka sheekeynaya maqlay oo wuxuu yidhi waxaan xasuustaa buu yidhi meel fog culimmada waaga xerta maaragtay tuulay kasoo lugeynayaan, sheekh tuulo kala joogo ama geed hoostii degan aa loo tagaa, aa cilmi loo doonana. Laakiin hadda everything is digital. Haddaad rabto sheekh aad rabto waa geysanaysaa YouTube. Marka waxaan leeyahay ani ahaanteyda messagekayga aan dhalinyarada Soomaalida u diraya waxay tahay, adduunyada laba nin baa heer gaara: ninka cilmi leh iyo maalna leh.
iyo
Marka okay, kaba soo qaad waa dhalinyaraa tahay.
Iyo Diintana way ku jirtaa.
Haddii haa cilmi diiniya baa muhiima, tan maadigana inkastoo loo baahan yahay. Hadduu qofku cilmi leeyahay, waxaa jirta waxyaalo oo adiga laftarkaaga dhalinyarada ada aad tahay hadda, soo nin dhalinyaro ama tihid. Okay, waxyaalo waxaa jira waagaa yarayd aad jecleed, laakiin hadda adi aa is celinaysid.
Iscelinaysaa.
In habeenkii 6 saac la wareego.
Aqligaa kuu kordho.
Fiir, waaga tusaale ahaan hadaa soo qato, in habeenkii 6 saac la wareego, 7 saac, 8 saac la baashaalo, wuxuun la sameeyo, gabdha la fowdayo, laakiin hadda maskaxdaa ku celinaysa.
Waa la weynaaday, aqligaada ku kala.
Ha, marka cilmigana wuu yeelayaa aa baratay. Marka waxaan leeyahay wiilasha cilmina ha bartaan, camalkiina ha ku daraan.
Aada u mahadsan tahay Diini. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waana mahadsantihiin 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.